السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta madasha mucaaradka uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta kulan xasaasi ah ku yeelanaya magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa si weyn waxaa loogu doodi doonaa hannaanka doorashooyinka oo la raadinayo doorasho heshiis lagu yahay, wax ka beddelka dastuurka oo madaxweynuhu oggolaaday in laga wada hadlo, adkeynta midnimada dalka, amniga iyo ciribtirka argagixisada. Afartan ajande ayay horey dhinacyada ugu heshiiyeen shirkii hore ay yeesheen, iyadoona maanta si weyn dhinacyadu ay ugu wada doodi doonaan qodobadan. Kulanka maanta ay madasha ay la qaadanayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqonaya kii ugu cuslaa ee labada dhinac dhex mara, waxaana dhinacyada dhex mari doonta dood adag oo ku saabsan qodobada la isku khilaafsan yahay oo ay ka mid yihiin doorashooyinka iyo dastuurka dalka. Waxaa si weyn isha loogu hayaa shirka maanta Muqdisho ay ku yeelanayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka, waxaana la filayaa in dhinacyadu ay qodobadan ay ka doodaan kadibna ay soo saaraan warmurtiyeedka ay ku heshiiyeen. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka go'an inay dalka ka qabato doorasho qof iyo cod ah, halka mucaaradkuna ay si weyn u diidan yihiin doorasho aan heshiis lagu ahayn inay ka dhacdo dalka.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.